بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajin diin cugisaabsan yahay aliimaan yaziid wayanqus, iimaanku una ziyaada una nusqaan maa buuri. Oo iimaanka kaamilka ah yaamuru saaxiibahu fi lcamali saalix, iimaanku markuu kaamil yahay saaxiibkiisa wuxuu faraa camalada wanaagsan buuri, qowlan wa ficlan, qowl hadday tahay iyo ficil hadday tahayba. Ruuxa iimaankiisu kaamil yahay wuxuu amraa iimaankiisu faraa wax wanaagsan buuri. Hadduu iimaankiisu naaqus yahayna wuxuu farayaa macaasi iyo shar buuri. Ruuxa iimaankiisu naaqus yahay waxaa lagu garanayaa ama iimaan la'aanba ku jiraaba macsiyo iyo xumaan faraha kalama baxa buuri. Saasuu Ilaahayna inoo tilmaamay in iimaanku ziyaado, kama qaala tacaala: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadadhum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfira warisqun kariim. Ilaahay baa casa wajalla aayadan kariimka inoogu tilmaamaya in iimaanku ziyaado oo waxdaaniyada alla rumaynteeda iyo risaalada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Markuu ruuxu iimaankiisu kaamil yahay ayuu Rabbi inoo tilmaamay kuwa mu'miniintii waa kuwa marka xuskayga la soo qaaduu Rabbi yidhi quluubtoodu cabsata buuhi, haybata min Allah, haybada Allah iyo cadamada Allah waqtiga la xasuusiyo Ilaahay la xuso quluubtooda waa kuwa ay cabsato. Waidaa tulida calayhim aayaatuhu, marka lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahayna zaadadhum iimaanan, waxay u siyaadisaa aayaadka kariimkii iimaan. Ilaahayna waa kuwii tala saarta buui. Oo ruuxa muuminka iimaankiisu wanaagsan yahay waqti walba waxaa daliil u noqonaysaa Ilaahay inuu tala saarto oo amuurihiisa Ilaahay u dhiibo buuri. Sifadooduu Ilaahay sii wadaa: aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa ooga tiirarka islaamka sida salaaddii oo kale, cimaadu diin oo tiirarkii diinta islaamka ah. Salaadda waa kuwa ooga u Rabbi yidhi waxaan ugu deeqnayna wax ka bixiya buuri, oona bukhalo aan ahayn kuwa bukhalo ah, laakiin waxaan ugu deeqnay risqaan saynayna sakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii sunna ahayd waa kuwa ka bixiya. Kuwa sifadaa Rabbi laga helay ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, kuwaas ayaa mu'miniinta dhabta ah buu Rabbi yidhi. Waxaana u sugnaatay darajooyin aan ugu deeqay cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa ah, iyo dembi dhaaf iyo risqi kariim ah oo Ilaahay casa wajalla jannooyinkiisa ah. Waxaanu ka fahmaynaa dhammaanteed dadka iimaankiisu inuu ziyaado nusqaanmala buuri. Taasuu Ilahay ku tiri: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Allow Rabbi tilmaamay kuwa dhabnimo uga cabsadaa, ma cabsadaan oo aakhire kama cabsadaan, mana murugoodaan, oo wixii adduunyada ay kaga baxaana kama murugoodaan buuri. Ilaahay buu tilmaamay awliyada Allah sifadooda waa aladiina aamanuu, waa kuwa iimaan dhaba laga helay, Ilaahayna dhab uga cabsada buuri. Tawxiidkii Ilaahay qiray, risaaladii nebiga rumeeyey sala allahu caleyh wasalam, tiirarkii islaamka iyo tiirarkii iimaankaba dhammaystiray buuri. Taasuu rasuulkuna sala allahu caleyh inagu baraarujiyey ruuxa iimaankiisu kaamil yahay inaanu ahayn muslim dhibow, inaanu ahayn oonu islaamka dhibin buuhi. Laakiin ka dadka dhibaa uu noqonayo ruux iimaankiisu naaqus yahay oo iimaankiisii uu daciifay buuhi. Rabbina u tilmaamino Ilaahayna uu inoo caddeeyey ruuxa islaamka dhibaa in Ilaahay casa wajal alxarba, in dagaal Ilaahay ku qaadayo cid kastoo islaamka dhib u geysata buuhi. Can Abi Hurayra radiallahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarbi buuri. Rasuulku xadiisulqudsi ayaa rasuulku inoo tilmaamay, Ilaahay ugu waxyooday nebiga sala alla alay wasalam, ruuxii dhiba awliyadayda ku ka mid ah, waa dadka islaamka ah, axad islaama oo iimaan dhaba laga helay, ruuxii dhibaa Ilaahay wuxuu waxaan ogeysiiyey bilxarbi, dagaal baa noo dhexeeyu Rabbi yidhi. Maadaama ruux islaama uu dhibay awliyada Alleh, waa islaamka oo dhan buu soo gelayaa. Ruux ka soo ashaahaatay awliyada Alluu soo gelayaa. Ruuxii dhibaa buu yidhi rasuulku xadiisulqudsiga, Ilaahay dagaal buu ogeysiiyey buu yidhi. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, wuxuu kaloo xadiisulqudsiga Rabbi ku yidhi addoonkayga iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay wixii aan ku waajib yeelay buuri. Oo waxaan ugu jecelu Rabbi yidhi addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado waajibaad wixii aan ku faral yeelay buuri. Waa tiirarkii islaamka. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili, addoonku markuu waajibaadka guto dee sunnayaashiina kuma daro oo sunnihiina ma raaciyo, ilaa haddii uu sunnihiina raaciyo uu Rabbi yidhi waxaana noqdaa kii jecel addoonkaygii jecel buuri. Ilaahay markuu addoonka jeclaadana waxaa daliil u noqonaysaa inuu Ilaahay u noqonaayo. Fa idaa axbabtuhu kuntu samcu liyasmacu bi, hadduu aan jeclaadu Rabbi yidhi xadiisulqudsiga, addoonkayga waxaan u noqdaa maqalkii wax ku maqlayay buuri.
Oo waxaan maqashiiyaa oon u sahlaa wixii khayr ku jira buuri. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, waxaa kaloo u noqdaa buuri Rabbi xadiisulqudsiga araggu wax ku arkaya buuri, oo Ilaahay wuxuu indhihiisa ku tusiyaa, uu waafajiya wixii khayr luu ku eegaa, maxaarimtana uu ka laabaa buuri. Wayadahu aladii yabdishu bihi, waxaa kaloo u noqdaa buuri gacantu wax ku qabanayey oo wuxuu gacmihiisa ku laacaa waxii loo xalaaleeyey dhammaanba buuri. Warijlahu aladii yamshi biha, waxaan u noqdaa buu Rabbi yidhi addoonkayga markaan jeclaado lugtuu ku soconayey oo wuxuu lugaha ugu socdaa wixii wanaagsan buuri, islaaxinta ummadda, inuu dadka walaalaynta ummadda iyo waajibaadka alla gudashada tiirarka islaamka sida salaaddii oo kale buuri. Walan saalanii, hadduu wax su'aashuu Rabbi yidhi addoonkayga wanaagsanee jecelahay waan siiyaa muraadkiisa. Walan istacaadanii, hadduu i magan galana oo wixii shar iyo dhib iga magan galana low ciidanno waan ka magan geli Rabbi yidhi. Taasna ka faa'iidaysanaynaa aliimaanu yaziidu wa yanqus, in iimaankeennu ziyaado oo ruuxa iimaankiisu fiicayana daliil ay noqonayso camal saalixa inuu la yimaad buuri. Waayo xadiis saxiixa inuu rasuulku lahaa aliimaanu bidcu wa sabcuuna wa bidcu wa situun, afdaluha qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaadatu aladaa can idariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan buuri. Iimaanku qaybihiisa ayuu Rabbi rasuulku inoo tilmaamay sala allahu caleyh wasalam waa dhowr iyo 70. Waxaa u sarreeya towxiidka Ilaahay, rumaynta Ilaahay waxdaaniyadiisa buuri, qowlu laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Waxaa kaloo iimaanka qaybihiisa ka mid ah oo rasuulku inoo tilmaamay imaadatu ladaa can idariiq, dariiqa islaamka oo la hagaajiyo buuri, oo wixii islaamka dhibaya laga sifeeye buuri. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna buu rasuulku tilmaamay waa qaybaha iimaanka qayb ka mida buuri. Waayo xishoodku wuxuu ka qabtaa ruuxa islaamka ah munkar, wixii munkaraada ee macaasi ah buuri. Taasuna ka faa'iidaysanaynaa ruuxu hadduu xishoon waayo in iimaankiisii naaqusmay, oo sida rasuulku tilmaamayey sala allahu caleyh wasalam, fa idaa lam tastaxyi fasnac maa shita buu rasuulku lahaa sala allahu caleyh wasalam. Haddaanad xishoonayn oon xishood kugu abuurayn, dee waxaa doontaba samee buuri. Waayo xishoodku wuxuu inaga qabtaa munkaraad, wixii munkara macaasi ah ayuu inaga qabtaa xishoodku rag iyo dumarba buuri, isagoo rasuulku tilmaamay in xishoodku dumarkana u sii wanaagsan yahay buuri. Walxayaau xasan walaakin fi nisaai axsan buuri. Xishoodku waa shay wanaagsan, haddana dumarkana waa ku sii wanaagsan yahay buuri. Marka dhammaantiin waxaan isku baraarujinaynaa iimaanka inaan siyaadinno oonu ku dadaalo digriga Ilaahay iyo istikfaarta, si Ilaahay casa wajalla naxariistiisa inoogu deeqa waa laga maarmaan buuri. Waayo kullabaa digriga Ilaahay aynu badinno, daacada Ilaahay aynu kordhinno, tilaawatulqur'aan cadiim aynu la nimaadnaba, iimaankeennu waa ziyaadiya buuri. Kullama aynu labada ka baydhno dariiqa xaqa ah, sida macaasida aynu u baydhno, dembiyada iyo shar islaamka oo la dhibo, waxay daliil u noqonaysaa iimaanka inuu meesha ka sii baxayo, oo ruuxa macaasida iyo dembiga iyo sharka iyo fitnada ka dhammaan waaye waxay tilmaan u noqonaysaa iimaan la'aan buuri, in iimaankiisii naaqoosma buuri. Taana waxaan isaga digaynaa, iimaan la'aantana waxay ku dhexalsiisaa ciqaab min Allah, cadaabka Ilaahay. Markaa dartiis dhammaanteen inaan ku dadaallo weeye iimaankeena oo ziyaada, camal saalix oon ku dadaallo iyo sunnaha rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo aynu qaadna buuri. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa kuwa iimaankooda ziyaadiya Allah inaga yeelo, kuwa islaamka aan dhibin Allah ina yeelo, dalka iyo calanka Allah inoo ciseeyo, beledka Allah inoo barwaaqeeyo, balaayooyinka Allah ina baalmariyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.